Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee wadanaha kusimaha gudoomiyaha xisbiga mudane Axmed Muumin Seed ayaa saaka mar waraysi gaara siiyey telefishinka Star xaruntiisa magaalada Burco. Waxa uu ka warramay ujeedada socdaal ay habeennimadii xalay ay ku yimaadeen isaga iyo wafdi ballaadhan ay ka mid ahaayeen xogayaha guud ee xisbiga iyo sidoo kale xubno ka mid ah garabada dhalinyarada iyo haweenka ee xisbiga Wadani, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Runtii socdaalkan aan ku nimidnay gobolka Togdheer waa socdaal aanu isku soo gaadhnay si ay bulshada reer Somaliland ka wada dheerisan tahay. Berri waxaa bilaabmi doontaa maalinta Sabtida 16-ka bisha, waxaa bilaabmaysaa diiwaangelintii kaarkii diiwaangelinta codbixiyayaasha oo runtii qaranka reer Somaliland muddo badan lagu soo jiray. Halkan maanta waxaa lagu daafuray maanta oo Khamiisa, bishuna 14 tahay. Waxaanu ka soo qayb galnay aniga iyo wafdigaan hogaaminayo oo runtii igu wehelinayo xogaayihii guuda xisbiga iyo xoghayaashii iyo garabadii haweenka qaar in badan igala socoto iyo dhalinyartiiba. Waxaanu xalay usoo gudnay oon usoo gaadhnay inaannu maanta ka qayb galno xalfladda daahfurka lagu daahfurayo diiwaangelinta codbixiyaasha oo bilaabmi doonta maalinta Sabtida ah bisha ay 16 tahay. Runtii taasaanu u nimidnay oon halkan usoo gaadhnay.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani mudane Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu sidoo kale bulshada ku nool guud ahaan gobolka Togdheer ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixiyaha muwaadinka oo dhowaan uun ka bilaabmi doona Burco iyo guud ahaanba deegaanadeeda.
Waxaan halkan fariin uga darayaa bulshada reer Togdheer oo runtii maanta nasiib u helay in iyaga lagu horreysiiyo oo qarankii gobolladii dalka oo dhan maanta halkan soo eegayaan. Waxaan ku dardaarayaa bulshada reer Togdheer ee magaalada madaxdooda Burco tahay in maanta astaan aad u tihiin reer Somaliland oo dhan, in maanta astaan aad u tihiin gobolladii dalka oo dhan, in innaga oo laynagu bilaabayo diiwaangelintii codbixiyayaasha kaarkeygii halkan ka bilaabmayo, in sida inagu maanta aad u qaadataan iyo dadaalka aad samaysaan ay gobollada kalena runtii nagaga dooyan doonaan. Bulshada reer Togdheer waxaan leeyahay gacanta iska qabsada arrinkaas, annaguna waanu ini garab taaganahay. Waxaan baaq dheer u dirayaa dhammaan gobollada dalka taageerayaasha xisbiga Waddani, ama qurbaha ha joogaan ama dibadda ha joogaane, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan, waxaan leeyahay waa in laga soo wada qayb qaataa sidii loo qaadan lahaa kaarka codbixinta oo runtii ah kaarka hadhow lagu codaynayo ee aynu doonayno inaynu talada dalkani insha Allahu tacaala kula wareegno.
Isku soo wada xoor iyo mas-uuliyiintani ka socota xisbiga mucaaradka ee Wadani ee soo gaadhay magaalada Burco ee waxay magaalada Burco ku sugnaan doonaan ilaa maalmaha soo socda. Waa Khalid Bakeele, fogaana ragga xorta ee Star TV, Burco.